Qorshaha wanaagsan shuruuduu leeyahay waa maxay? Qorshahaas inuu wanaagsan yahay markaan qorshe raba inaan samaysto, shuruudday tahay in laga helaa waa maxay? Koow, shardiga koowaad waa maxay? Qorshahaad samaynaysaa waa inuu ku salaysan yahay shay waaqici oo dhab ah, waa inuu ku salaysan yahay, waa inaanu khiyaali ahayn. Qorshe markaad samaynayso, shay khiyaali qorshaha ka dhigan, waxaanaad gaadhi karinoo mustaxiila qorshaha ka dhigan. Qorshuhu waa inuu wax macquulo aad gaadhi karto waa inuu yahay. Markaad naftaada eegto, imkaaniyaadkaaga eegto, dhaqaalahaaga aad eegto, dhinac kasta iska eegto, waa inaad tirado qorshaha waan gaadhi karaa. Laakiinse shay mustaxiil ah oonaad gaadhi karayn qorshaha ka dhigan, sababtoo adaad ka dhigato intaad samaysato aad ku fashilmaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay waxa weeyaan, waayahay, sideeba muxuu ahaaye shaygu u noqon karaa shay aan mustaxiil ahayn? Waxaa la idhahdaa qorshaha markaad samaynayso, qorsho horta waa inuu yahay shay la gaadhi karo koow, at the same time waa inuu yahay wax adag in la gaadho. Sababtoo lama rabo qorshe yaroo fudud oo jilicsan oo markiiba aad gaadhi karto inaad samaysato lama rabo. Waxa la rabaa qorshe naftaadu ay kiciya oo kor u kiciya oo ay hiigsataa la rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshuhu waa in la gaadhi karaa, waa shardi oon mustaxiil ahayn. Waxaa kaloo shardiya inuu adag yahay in la gaadhana waa shardi, oo shay la gaadhi karo weynna waa inuu noqdaa. Haddaba qodobka labaadee isaguna shuruudda ka mid a waxaa ka mid ah waa inuu qorshahagu noqdaa mid dhammaystiran. Dhammaan qaybaha noloshaada ka koobantaha oo dhan waa inaad qorshe u dejisaa. Lama rabo oo keliya qayb noloshaada ka mid a, maaliyadda oo keliya inaad qorshayso. Waxaa la rabaa noloshaadu qaybo badan bay ka koobantahay. Caafimaad bay leedahay, dhaqaalay leedahay, qaybta ruuxaaniyada iyo diinta ayay leedahay kor u kicisaad u baahantay. Waxay leedahay qaybtii faamiliga iyo reerka ay u baahan ayay kor inaad u kiciso u baahan. Waxay leedahay qaybtii shakhsiyadaada iyo aqoontaada inaad kor u kiciso. Waxay leedahay qaybtii shaqadaada iyo horumarkaaga xagga mihnada inaad kor u kiciso. Waxay leedahay qaybtii adeega bulshada iyo bulshada inaad wax u qabato inaad kor u kiciso. Qaybahaasoo dhan qorshahaagu waa inuu koobsadaa si qorshahaagu u noqdo mid dhammaystiran. Qof baad arkaysaa milyandheer noqday, laakiinse reerkiisii ku liita oo ciyaalkiisa ka xumaadeen oo runtii nolol fiican aan ku nooleen. Waxaad arkaysaa qof runtii meel fiican gaadhay, laakiinse caafimaadkiisu aada u liito. Waxaad arkaysaa qof runtii lacag yeeshay, meel fiican gaadhay, laakiinse diin aan lahayn. Taasoo kale maxay noqonaysaa? Ma helisid sacaado, ma helisid. Waanay isu dhammaystiran yihiin qaybaha ay qorshuhu ka kooban yahay, waana kuu dhammaystiraya. Shardiga saddexaad waxa weeyaan shaygan aad samaynaysaa waa inuu flexible yahay, waa inuu yahay wax runtii muxuu ahaayey aad badbedeli karto, oo inta qoraal qorto qorshe ah, qoraalkaas oo noqdo mid adag oo jaamid oo la bedeli karayn, taas looma baahna. Waa inuu shay aad bedeli karto, sababta nolosha way isbedelaysaa, garan maysa bil ka bacdi wax dhacaya. Marka qorshahaagu waa inuu isla bedeli karo kolba duruufahaaga, oo haddii kale waxay kugu noqonaysaa cuqdad inaad qorshe dejisay aanaad bedeli karayna, adiga naftigaagu dhib bay kuu keenaysaa. Qorshuhu waa inuu noqdaa mid kula tallaabsada, isbebedelka kolba adiga kugu dhacayana waa inuu la socon karaa. Shardiga afaraad waxa weeyaan qorshahan aad samaynaysaa waa inay qorshe runtii fudud waa inuu yahay, la fahmi karana. Luqaduu ku qoray waa inay fudud tahay, waa inaad adigu aad fahmi karto, cid kasta waa inay fahmi karto. Waxa la diidan yahay inaad qorshahaagu noqdo wax details aad u fara badan oo aad u tafaasiil badan oo midh midh aad u sii saarto looma baahna. Sababto qodobada ugu muhiimsan ee noloshaada la rabo inaad qorshayso, laakiinse haddaad wax kasta aad usii dejiso waad ku daalaysaa. Marka qorshahaagu waa inuu yahay qorshe aad fahmi karto oo qoraalkiisuna fudud yahay waa inuu noqdaa. Qodobka runtii shanaad ee intaa qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qorshahaaga waa inaad ka dhigtaa mid laazim ah oo isku waajibisaa. Qorshaha haddaad intaad qortood qurxiso, si fiican had u qurxiso, laakiinse aanad adigu naftaada ku waajibin inay samayso, dee meel gaari maysid. Wuxuu noqonayaa waxaad warqad ku qortay. Marka waa inaad fulisaa. Qodobkaasna aad buu muhiim. Haddaba dawada halka waxaa inooga soo baxaya noloshu qorshayna u baahantay, qorshuhuna aada u muhiim yahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kusoo khatimo maxaa casharkeena maanta qiso yaroo muxuu haya dhacdo dhacday. Waa dhacdo xaqiiqo ah, waa qiso xaqiiqo ah. Qisadana waxay leedahay nin runtii muxuu haayay dadkan kutubtan ka qoray, dadka ah kutubtan muxuu ahaayey human developmentiga wax badan ka qoray oo ku takhasusay muxuu ahaayey arrimaha carruurta, ayaa waxuu yidhi waxaan fuulay diyaarad baan fuulay anigoo markaa ka baxay waddan ka mid a waddanadan Carabta. Diyaaraddiiba waxaan kula kulmay buu yidhi oo dhinacayga fadhiyey nin Ingiriis ah. Ninkii Ingiriis baan markaan su-aal weydiiyo, waan iswaraysanayo, waxaan ku yidhi waxaan ka shaqeeya arrimaha carruurta. Ninka Ingiriiska wuxuu yidhi haddaba qisaraan kaaga sheekeeyo ku dhacday aniga iyo carruurtayda. Laba inan baan dhalay buu yidhi. Labada inanaan dhalay buu wuxuu yidhi iyagoo sanadkii mara dugsiga ku jira, dugsiga hoose dhexe ku jira, ayaa waxaan dareemay waxbarashada inaanay danaynin, inaanay ku fiicnayn, inaanay xiise gelinin. Arrintaa markaan dareema la sheekaystay buu yidhi. Markii aan la sheekaystay ayaa waxaan ogaaday buu yidhi horta inay baabuurta jecel yihiin.
Inay baabuurta aada uga helaan ayaan ogaaday. Marka waxaan sameeyey buu yidhi arrin aada u layaab badan. Waxaan ku idhi, waxaad ka warantaan baan ku idhi labada inan, baabuurkaad jeceshihiin waa noocee baan ku idhi. Waxay ku yidhaha noocaasaan jecelna baabuurka noocaas. Waxaan ku idhi ka warrama haddaynu tagno meesha baabuurta lagu iibiyo ood soo aragtaan si aad mustaqbalka u iibsataan. Waxaan waa arrin aada u fiican. Labada inan baan israacnay buu yidhi. Waxaa ka sheekeynaya waa kuma? Waa ninka Ingiriiska ahaa. Labada inan baan israacnay buu yidhi. Waxaanu tagnay meeshii baabuurta lagu iibinayay. Ninkii baabuurta iibinayay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inaan laba baabuur iibsano. Ninku nin fiican buu ahaa buu yidhi, wuu i fahmay inaanan sheekadeeda aan iib dhaba ahayne aan keliya rabo carruurteedu inay runtii mustaqbalkooda hagaajiyaan. Ninkii baa yidhi diyaar baan idinka iibiyo. Carruurtii baan ku yidhi soo eegta baabuurta rabtaan. Labadii baabuur ay rabeen noocay ahaayeen ayay soo eegeen. Mid kasta baabuurkiisa buu tijaabiyey, uu fuulay, iyagoo aada u faraxsan, aada u jeclaysanaya baabuurtana haystaan, aad arrintu ay u xiiso gelinayso. Arrintii markay dhinac kasta baabuurtooda ka jeegareeyeen, shookaantii riixriixeen, ayaa markii dambe aan ku yidhi ninkii waad mahadsan tahay, laakiinse bal waxaad noo sheegtaa qiimahoodu waa mise? Qiimahoodu waa intaasuu yidhi. Markaase waxaan ku yidhi ma ku bixin karnaa muxuu installment? Haa buu yidhi, saas u kala bixin kartaa, u kala bixin kartaan. Carruurtii baan soo raacnay buu yidhi, gurigii baan ku soo noqon. Gurigii markaan ku soo noqonay, carruurtii waxay aada uga doodayaan baabuurtay soo arkeen, aadna way jeclaysanayaan. Carruurtii baan ku yidhi baabuurtaa ma rabtaan inaad iibsataan? Haa. Haddaad rabtaan inaad iibsataan, haddaba baabuurtaasi waxaad idinka baahan tahay inaad waxbarashada ku dadaashaan bay idinka baahan tahay. Oo dee qiimahooda waad garanaysaan buu yidhi, waa intaas. Dee si aad u iibsataan baabuurtaa waa inaad u shaqaysataan. Waxaan haddaba maxaan u baahannahay? Waxaan ku yidhi waxaan u baahanaynaa Mariya si aynu u ogaano baabuurtan qiimahoodii, maadaama aynu soo ogaanay, bal sidaynu ku heli karno si aynu u ogaano. Ina Mariya maktabad tagne, library baan tagnay buu yidhi. Library markaan tagnay keliya waxaan markii ugu horreysay isweydiinay qiimaha baabuurta, qiimahoodu intaa yahay, shaqada haddii ay carruurtaasi helaan ay ku heli karaan lacag intaa leeg waa shaqadee. Carruurtaydiiba waxay baarayaan shaqada haddii ay mustaqbalka markuu yidhahdaan ay galaan, haddii shaqadaa ay helaan shaqadu ay noqoto mid u goynaysa baabuurta ay rabaan. Marka librarygii bay ka baadheen shaqooyinka ugu fiican Ingiriiska ee gaadhsiin karaa inay baabuurta iibsadaan. Shaqooyinkii bay heleen oo waxa dee buugagii ku yaallay librariga ka heleen shaqooyinka noocay ahaayeen. Waxaana shaqooyinka noqdeen shaqooyin aad u muhiim oo dee shaqooyinka gaarka ah ee dadka khatarta ay heli karaan. Shaqadii markay heleen ba haddaan su'aal kalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi shaqooyinkan dee yaa gaadhi kara, maxaa lagu gaadhi karaa baan ku yidhi. Markaase waxa waanu baadhno wax lagu gaadhi karaa inaad dee haysato shahaadooyin gaar ah oo muxuu ahay aada u sarreeya. Shahaadooyinkiiba hadda wax carruurteeda waxay sii beedheen buu yidhi shahaadooyinka noocaas ayaa bixiya jaamacada nooceeya. Jaamacadihii bay eegeen. Jaamacadihii markay arkeen kuwa ay ahaayeenba haddana waxay sii baadheen jaamacadahaasi maxay shuruud u baahan yihiin. Shuruuddii markay eegeenba waxa u soo baxay inay darajaad aada u sarsareeya ay carruurta ay u baahan yihiin jaamacaadkaas in lagu galo. Darajaadkii markay arkeen jaamacadiis lagu galayay ayaa waxay eegeen shuruudihii kalena hay eegeen, ayaan guriga kusoo noqon. Carruurtayda markaa maxay soo ogaadeen? Maxay ka soo ogaadeen librariga? Waxay ka soo ogaadeen baabuurta ay rabaan inay iibsadaan, hadday rabaan inay iibsadaan waa inay aqoonta noocaasa yeeshaan, shahaadooyinka noocaasa waa inay sitaan, waa inay jaamacadaha noocaasa ay galaan, shuruudaha noocaasa waa inay buuxiyaan. Intaaba warkaas oo dhan ba iyagoo haysta ayaan guriga kusoo noqon. Markay soo noqdeen baan ku yidhi haddaba dhegaysta, soo ma aragtaan shuruudaad ku gaadhi kartaan baabuurtaasi waa intaas weeyaan. Oo waxaa ugu horreeya imika inaad dadaashaan, aqoontiina kor u qaadaan si aad darajaad fiican aad u heshaan. Darajaadka marka aad heshaanna aad jaamacadaha aad rabtaan in aad u gashaan, jaamacadaha marka aad u gashaanna aad shahaadooyinka ugu qaadataanna, shaqooyinka aad rabtaan ee isleedihiin waxay idin gaadhsiinayaan baabuurta inaad iibsataan aad u gaadhaan. Dadaal baa carruurta bilaaban buu yiri. Mudday dadaalayaan. Wuxuu yidhi carruurtadii maanta way dhameeyeen iskuulkii bay dhameeyeen, jaamacadii laftigooda qiimaha badnaa ee qorsheeyeen bay dhameeyeen buu yidhi. Maanta mid ka mid wuxuu yidhi wuxuu haystaa branch ka mida branchyada hudheelada ugu caansan Ingiriiska ayuu mid ka mid maamule ka yahay. Mid kalena wuxuu yidhi shirkad aada u weyn oo ku taalla maxaa bariga dhexe ayuu maamule ka yahay. Ninkii markaa la fadhiyey baa wuxuu ku yidhi ma iibsadeen baabuurtii ay berigaa maxay dalbadeen? Wuxuu yidhi baabuurtii horta qaar kale sii jecladaan buu yidhi, oo markay dee gaadheenba lacagtii ay heleen baabuurtii qaar hore ka sii fiican ayuu mid ka mid sii dalbaday. Mid kalena wuxuu leeyahay ba dhowaan buu rabaa inuu baabuurkii noocu dalbaday laftigiisii inuu iibsado. Halka maxay nooga soo baxaya? Waxay nooga soo baxaya carruurtaadu markay yar yihiin waa inaad hadaf u samaysaa iyo meel ay gaadhayaan. Waa inaad hadafkuna u noqdaa wax cad oo sida lagu gaadhay imika kan hayn sheegnay sidii lagu gaadhay xataa waa la isla ogaaday oo aabbuhu uu la soo ogaaday carruurtooda hadday rabaan inay baabuurka iibsadaan sida ay ku gaadhi karaan. Markaa daawada waxaan kusoo khatimaynaa hadaf waa inaad yeelataa, qorshe waa inaad yeelataa haddii aad rabto nolosha inaad ku guulaysato.
Intaasaan kusoo koobaynaa.